Walaalayaal, dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudiyo dibadba, waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunahay dagaalkii shalay dhacay, dhibtii iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdawsa ha ka waraabiyo. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynaynaa iyo qarankaba iyo madaxdu waa ka tacsiyadeynaya. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeyna waajib qaran bay guteen, Ilaahay caafimaad ha siiyo, qarankuna abaalka.